Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube. Waa Maamo Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago reer la dhibaateeyey, weliga gabar i dhalinyaraa oo waqti aan dheerayn isguursadeen oo caruur yaryar haysta oo masaakiina meel degan oo ilmihii waddamadan ku koray ah ayaa maxay ahaytoy la sarxa. Yaa sarxay? Waxaa sarxay oo sixirka u maleegay gabadh ninka reerkooda. Waay ay u sarxayaan? Waxa weeyaan, waxaan maqli jirnay soortaada cunaa sababtaada taagan. Arrinkana wuxuu ka dhacay magaalada Toronto ee dalkan Kanada. Wiiliga gabar dhallinyaraha isguursadeen. Wiilkaas intayna gabadha isguursan faamiligooda wax buu tari jiray, of course wuu u shaqayn jiray, of course wuxuu rabo ayuu u samayn jiray faamiligiisa oo dhan. De waxa weeyaan, waa sidaan horaanba idinka sheekeeyey. Markaan wiilkii waa guursaday, reer buu yeeshtay. Reerkii markuu yeeshay, dadka ilmaha waddamadan ku koreen way inaga dhaqan duwan yihiin. Waxay aaminsan yihiin ama dadkan muddo joogay isdaba orodka Soomaalida, isdabagalka Soomaalida, macna la'aanta laysku daba ordo uma badna. Waxay aad iyo aad u jecel yihiin private life inay yeeshaan, noloshooduna inay ayaka ay ku sugnaato. Marka waxa weeyaan, of course day waxa ay go'aansadeen noloshoodu inay noqoto nolol private ah, maadaama ay carruur yaryarna ay haystaan, ayaguna reer cusub yihiin, in ay noloshoodu private u ahaato. Qof walba faamiligiisa wuxuu ku caawin karaa ku caawiyo, laakiin in private life kooda ay ku noolaadaan oo ay ilmahooda korsadaan. Qof walbana faamiligiisa markuu u baahdo uu u tago, faamiligiisu wuxuu ka rabo u awoodana uu ku caawiyo. Of course wiilkii reerkooda u shaqayn jiray xaaladdu waa isbeddeshay. Wiilkii reer iyo carruur buu yeeshtay. Wixii shalay siduu wax u tarayay uma tari karo. Markaas markaan reer buu leeyahay, masaariif iyo biil ka raba. Waqti baa la joogay, waxaa la isku dayay in la dhex ordo reerkii, in la dhex galo sidii ay ahaan jirtay, in la ogaado noloshooda iyo in dadka xaabaale la dhex qaado. Wiilkiiyo gabadha dhallinyarada waxay noqdeen dad isjecel ee noloshooduna ay private tahay, dacwo iyo buuq ka imanayana aan la maqlaynin. Waa la sugeen, waxaa la islaa malaha buuq baa ka soo yeeri, malaha kan baa yeeli, malaha waa la isqabsan. Ilaahay guurkoodii waa u hagaajiyey, noloshoodayna isku wurteen. Waxa ugu fiicanoo noloshooda u soo geliyana waxay labadooduba way kala saareen family businesskiisa, qof walba faamiligu ka dhashtay iyo noloshooda as a family labadooda. Qof walba faamiligaada la dhiilgaree aad waxay kaa rabaanna welcome haddaad u awoodo, laakiin annagaa family cusub oo yaryara, ilmo yarar haysana, faamiligeenna aan ka dhiganno private life. Sidaa ayada ah way anfici weyde, especially reerka wiilku ka dhashay dee oo uu u shaqayn jiray oo hanti fara badan uu ku caawin jiray u sameeyey. Still wuu caawiyaa, laakiin dee sidii hore maano. Qofku markuu aabbo noqdo mas-uuliyad weyn baa korayso, ilmo dhalu, reer yeeshto, wax kasta. Of course mas-uuliyadda reerkiisii ayaa culays badan saarayso. Way isku dayeen. Reerkii wiilka dhalay waxay u arkeen wiilkiinii gabadhana qaadatay. Magaalada Toronto waxaa ku badan Hindi oo sixir iyo balaayo iyo jin intaba balaayo samayso. Hindidu Maraykankana Minnesota lagu sheegay. Magaaladan meel baan arkay saa inugu dhegan yahay oo ay leeyihiin haddaad rabtid.
Inaad ogaatid futurekaaga. Teleefonkaas ayba ku samaysteen board, "Allaahuma innii acuudu bika." Futurekeenu Ilaahay gacmihiisii ku jiraa ama qof gacantiisii ku jiraa? Anyway, reerkii waa magaalada Toronto, way u cuntami waaye. Qof dumar oo reerkii ka mida, faamiliga wiilka uu ka dhashay, ayaa u tagtay Hindi, sixir baanay u soo samaysay, maadaama ay u aragto gabadhan inay tahay waxa reerkan, waxa ninkanba ka gooyey oo wuxuu tari jiray ka jartay oo maxay ay toy diiday. Lifekooda haystaan, qurux badan yihiin, korayaan, laakiin iyagu lifekaa ayna ku dhex jirin oo aanay dhinacna ka ahayn. Gabar ay u cuntami weyday oo wiilka faamiligiisa ah ayaa baxday, Hindi bay u tagtay, sixir bay soo maleegtay, cuntay ku soo samaysay, waxay u soo dhiibtay, waxay u keentay, waxay u yeereen wiilkii gabadha qabay. Markuu soo ambabaxayena cuntadii baa loo soo dhiibay oo lagu yidhi carruurtii u gee. Of course, macmacaan iyo cuntooyin sidaasoo kaleeta ah oo sixir lasoo dhexgeliyaa loo soo dhiibay. Gurigaa la keenay. Gabadhii carruurtii, gabadhii way cuntay cuntadii. Carruurtu inay la cuntay in kale la iima sheegin. Gabadhu cuntadii bay cuntay, xanuun baa bilaabay, aad bay u xanuunsatay. Muddo dhowr sano isbitaalka dabalaabanaysa. Qur-aan baa la saaray, dhakhtar baa la geeyey. Sheekh weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, oo la yidhaahdo Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye weynana waa jiraa, oo Ilaahay awood u siiyey sixirka iyo beleda dadka loo guntayo iyo xaasidka Ilaahay ummadda u soo diray, oo Muqdisho joogo, ayaa la wacay. Sheekhii ayaa informationkii la siiyey. Qur-aan baa la saaray gabadhii. Sheekhii qur-aan buu saaray. Exactly qofkii sarxay ayaa gabadhii ka dhex qayliyey. Maxaad ka rabtaa ayaad ku maagtaa layidhi. Exactly waxay ku maagtay sheegtay. Haa, annaga maxay ay tahay, wiilkayagu wax walbuu na siin jiray, wax walbuu noo samayn jiray, wuu naga amar qaadan jiray. Wiilkayagii bay ka haysatay, wiilkayagii bay sixirtay, inaannu ogaanay noo diiday, way kiib garaysatay. Inay isdagaalaan baanu sugayn, dagaalkii ma suurtagelin, isma dagaalayaan. Naagtana way ka aqli badan tahay wiilkayaga. Wiilkayaga bay naga xirxirtay, wiilkayaga bay naga kaxaysatay. Waa naag masaakiino ilma yar kormasa. Oo maxaad rabteen? Waxaanu rabnay inay dhimato, oonu inankayaga iyo ilmahayaga qaadano, oonu ilma inankayaga iyo carruurtiisu noo soo noqdaan, oo faamiligayaga u soo noqdaan, inay naga dhex baxdo. Iyadaa reerkayagii kala geysay, wiilkayaga bay meel ku xiratay. Inay dhimato oo ay naga dhex baxdo oo inankayaga iyo carruurtiisu nagu soo noqdaan baanu rabnay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Bartii ayuu wadaadkii qur-aan kaga bilaabay. Bartii baa lagu gubay. Exactly waxay sixirka ku soo sameeyeen, wiilka u tagay bay cunto u soo dhiibeen, ay ku soo dhex dareen, sixirka ku soo qaseen. Inta sixirka sidii biyo aan wax bura lagu dhex daray baa wax lagu sameeyey, lagu qasay. Markaasaa wax lagu sameeyey, sambuus iyo balaay kajin iyo macmacaan. Markaasaa la yiri uge. Gabadhaa waqti badan bay xanuunsanayd oo reerkaas istaragalgaraynay oo wiilkaasi istaragalgaraynay inuu shaqeeyo Carruurtiioo gabadhiioo isbitaalka rabta, carruurtiioo haynka rabto, ilmo yaryaroo iska nuuga. Ilaahay waa xaq soore. Sheekhaasaa Qur-aan saaray, wuxuu ku yidhi in lagu dilo ayaa lagugu talagala, laakiin Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Waxaana tahay qof sadaqad badan, sadaqadda aad bixinaysaa Ilaahay kugu furta. Lagumana dilin, qof diin badan oo salaad tukatana waata. In lagu dilo ayaa lagugu talagalay oo ninkan iyo carruurtan ay ku noqdaan faamiligii wiilkan dhalay, adiguna ay kuu arkaan inaad wiilkoodii ka xaysatood reerkan ku kala dhex jirto, maadaama aad dad private life haysta aad tihiin. Taas ayay ogolaan waayeen. Buuq iyo qayliya isdagaalna aanu ka soo yeeraynin, noloshoodana isku tashada. Gabadha hadda Qur-aankii baa lagu akhriyaa, way soo fiicnaatay, Ilaahay baa caafiyey. Waa la sixir furfuray, sixirkaa nin Indiyaa looga soo sameeyey. Waxaasina wax kale ma ahan, waa maxaa noloshiina ugu dhex jiri weynay? Waa maxaad ninkani wuxuuna siin jiray noo siin waayey? Waa xaasid. Waa maxay labadan qof isku furi waayeen? War maxay u dayacnaan waayeen oo u kala daadsanaan waayeen? Waa maxaan buuq uga taagnayn? Aan wax idiin sheego Soomaaliya, sixirka Nebi Maxamed baa la sarxay calayhi salaatu wasalaam. Sixirkana waa dhaqanka xaasidka. Qofka qof sarxaana Ilaahay waa ka fogyaha, adduunkanna lama saarnaanayo, Ilaahay baa loo noqonayaa. Qofkii wax sarxana awlaaddooday ku noqotaa. Dad badan baa la iiga sheekeeyo sixir iyo balaadyada maleegi jiray, maantana carruurtoodii oo dhan wada on garanaya, maanta oo dhan waa carruurtoodii oo dhan ay wada waalan yihiin. Waxay ilmo dhaleen oo ka tageen oo sixirkiiyo wixii reerkooda baabi'iyeen. Qofka qof muslina sarxaa Ilaahay waa ka furta, Ilaahayna waa ka dhiriya. Marka waxaan idiin sheegayaa oon rabaa halkan inaan idiinka sheego, waxaa la yidhi walaalkaa ba'aagana ma jecla, badhaadhahaagana ma jecla. Yaa ku sirxa, yaa ku cawriya, yaa kaa masayra, yaa ku xasda? Waa faamili kugu dhow. Yaa reer isku dira, yaa reer burburiya? Waa reer isku dhow, waa qof ku yaqaan, waa qof ehelkaaga, waa ehelka kaloostu ehelka dadka oo iyo saaxiibka. Waa qof qofka noloshiisiyo wuxuu haysta og. Waa wax qof qofku aaminay. Waxa dadka isku dira, waxa dadka kala fura, waxa dadka hadday kala furi waayaan sixirka u sameeya, waxa reerka muslimka dhiba, waxa reeraha dumiya waa dadka dad isugu dhow. Waxaan marka idiin sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, dardaaran baan idin siinayaa. Haddii aad aragtaan reerkiinnu, ama dhinaca wiilka ha noqoto ama dhinaca gabadha ha noqdo, inaanay qofkaad wada nooshihiin rabin, inaanay noloshaada kama sayrsantahay ayna rabin, oo sida hadda wiilkaa loo rabay xaaskiisa in la dilo, uu carruur agoone raja asagu koriyo, ma aqaan siday rabeen inay ehel ugu noqdaan inta sixir xaaskiisa ku dilaan. Soomaali in badan bay ka dhacaysaa, ka dhacdaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cunto haddaad reerihiinnu aragtaan inaanay ama naxaaskiinna rabin ama ninkiinna rabin, reerihiinna cuntaha uga soo qaadin. In lays aamino, inaan lays aaminin baa ka rab. Masayrku Qaabiil baa Haabiil ku dilay, oy isku aabbiyo isku hooyo ahaayeen. Masayr waa waxa Soomaaliya burburiyey. Waxaan idiin sheegayaa is ilaaliya. Dadkuna labada qofee dhallinyaraday markay isguursato uma baahna buuq. Waa sidii ubad yar, reerka cusubi waa sidii ilmo yar oo la korinayo. Waa laba qof oo midba guri gooniya iyo meel gooniya ku soo koray oo reer wadaagayoo isku yimid, oo ayagu hadday isku dhacaan raba inaan cid kale dhex gelina, ayagu dhibkooda xalliya, oo dhaqaale la'aanu fays garayn karto, oo labadii dabeecadood aan isfahamsanayn. Dadka ilmaha dhalayoo laga guursadayo faamiliyadow, siiya isbays kuna faraxsanaada.
Ilmihiinnu hadduu reer leeyahay oo uu reerkiisa dhaqanayo oo aanu ilmihiisu dayacnayn oonay dacwoonaynin, waxa aad iyo aad u wanaagsan inaad Ilaahay u xamdi naqdaan. Waalidow, Ilaahay baa ku irsaaqa. Walaalow, Ilaahay baa ku irsaaqa. Inaad sixir iyo ficil iyo burburi reer iyo kala dil iyo dil reer muslin in loo dhex galo, anigu qalad baan u arkaa. War carruurtiinnu hadday idinka guursato, Ilaahay u xamdi naqa. Mas-uuliyaddii Alla kaa saaray baa kaa dhacday marka wiilkaagu reer yeeshto ama gabadhaadu reer yeeshto. Ilmaha in reer loo yeelo diintaa ka mid ta. Arrinta ku xigta, ilmihiinna guryahooda markay guursadaan ha taagnaanin, keen iyo hunguri ha ku wareerinin. Haddayna guursan xataa, ilmihiinnu markay qaangaaraan space siiya uu qofku ku koro oo uu nolosha keligiis ku barto. Dad muslinaan nahay, dadka isqaba ilmaha aan dhallo ama aan ehel u ahaano inaan ku faraxsanaanno hadday nabad yihiin oo ishaystaan baa laynooga baahanya. Hadday iskhilaafaanna in lagu dhaho, war reerkaaga dhaqo, aniga ilmahaaga kuumaha inaya adaan ku koriyo, dhaqa reerkaaga, naagtaada hayso, xaaska gabadhaad qabta hayso, na ninkaaga hayso, anuu ilmahaada inaan koriyo diyaar uma ihi. Oo sidaa maama Soomaali halkaa aad Ilaahay u tala saarataan ood naftiinna yaraantiinnibaad soo gafteenaad ku tashataan inaad nolol qurux badan ku retire garowda oo qof walba reerkiisa ka haysto, oo hadday dhaqaale isku khilaafaan adigu aad dhaqaale ugu darto, oo hadday isku khilaafaan murmaan aad labadoodaba canaanato, waa ilmahaagaa tidhahda, waa reerkiina dhaqo. Muhiimaddu waa taas. Muhiimna waxaa ah ilmahaagu iyo gabadhaada iyo wiilkaagu intay kan cunug ku dhal, inta cunug ku dhal, inta ha lagu furo, inta ha lagu qabo, adiga inay ilmaha kugu soo agbalaqsiiyaan oo ilmahaad ayayda iyo awowga u tahay ama adeedada u tahay ama aad habaryarta u tahay inta ay ku kori lahaayeen aabbiyo hooyo la'aan, waxaa kaaga sharaf badan inay ilmahaad ayaydayga awowga u tahay, haddiiba Ilaahay aabbahood iyo hooyadood u daayay, aabbahood iyo hooyadood inay kaa korsadaan. Waa reerkaasu hadduu dhisusan yahay oo qurxoon yahay, haddii qaaraan lagu soo qorana ha bixiya, haddii kaloo dabadaha joogtiinna Ilaahay ka cabsada. Idinkoo dabadaha joogtiin oo ilmihiinna korsateen, reer yaroo masaakiina oo iminka dhibkaad soo marteen maraya yaan la wareerin. Ilmihiinna ha u sarxina iyo ehelkiinna, because waxaan u barannay ayaan ka weyn. Dadkii horaa wuxuu yidhi, soortaada cune ayaa sababtaada taagan. Dadka ugu badan oo markay guursadaan xaasidka ku noqdaa waa dadkii la biili jiray, waa dadkii dhaqaalaha ka qaadan jiray, waa dadkii qofka guursaday uu dhaqaalaan jiray, oo qofkii markaan muddo markuu isaga caawinayay naftiisii ka fakeray oo uu reer yeeshtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reeraha leh ee yaryara isguursataay, guurku waa sun, idinkana waa waxaad u baahan tihiin. Guurka Ilaahay baa idin faray inaad isguursataan. Dad muslimiinaad tihiin, wiil iyo gabarba shahwaa idinku jirto. Intaad sinaysan lahaydeen ood naaga qurun iyo bakti iyo meelaha si xun socsocon lahaydeen, guursada. Markaad guursatiinna reerka idinkaa iskale, hooyadiinna male, aabbihiinna male, labadiinna reerna malaha. Reerkiinna dhaqda, gurigiinnu albaab iska furan yuu noqon sidii maqaaxiya. Gurigiinna private yeeshta. Wiilow, reerkiinna adigu u tag oo soo salaan oo la dhilgare. Intaad soo xambaarta gabadhan dushaha ka soo saari. Gabaray, reerkiinna adigu u tag, aday ku dhaleen, oo la dhilgare. Reerkan wiilkan ha ka saarin dusha oo gurigan una ku soo xarayn reerkiina. Soomaalidii horaa tiri, xidid wada degay waa xaar wada degay. Dadku inuu isku soo xiiso oo uu kala yeelaado, carruurtaadana inaadan carruur guursato cusub wiil iyo gabar guryahooda dhex taagnan waa lagaaga fiican yahay. Ha la xishoodo, Ilaahayna ha laga baqo. Maa iyo cafla xaasid, qofkii dad xasda iyo dadkii guridadow inuu ku fakera damca iyo qofkii qof sarxa Isagay heli, isagay aabbadhi, carruurtiisay heli, gurigiisay heli, asagaa masiibo minallaahiyo ay ku dhici. Sixirka waa dhibaato qarsoon oo bini'aadmiga loo geysto, laakiin Ilaahay markaad samaynaysiin wuu idin arkaa. Ilaahayna waxba kama qarsoon. Ilaahay baana qofka geeridiisa iyo noloshiisa qortay. Kuwii islahaa gabadhaa dilow, maydaan dilin, ma aydan dilin, Ilaahayna idinkama aqbalin. Gabadhaa nafteedana Ilaahay baa iskale. Dembi kabaa'iraanad gashan, cafis weydiista iyo masaabax, una noqda Ilaahayga idin qalqay u noqda. Gabadhaa dhibaatada aad u geysateen dhowrka sano jirarayna Ilaahay u noqda, iyadana cafis weydiista. Shayddaan baa idinka xoog badiyey inaad ku fakarto wiilkiinna, carruurtiinna hooyadood sirxa oo Hindi ugu taga oo sixir u soo sameeya. Yaada wax u dhinte, wiilkiinnibaad wax u dhinte. Carruur raja u korin lahaa, wuu rafaadi lahaa, wuu silci lahaa. Inaad ku fakartaan carruur hooyadood inay dhimato, idinkuna carruurta aad qaadataan iyo ninka ood ilmaha ma ehel baad u tihiin ubadkaad hooyadood. Ilmaha wax uga qaalisani ma jirto. Ilmahaad u diyaariseen inaad hooyadood dishaan. Ilaahayna waa qafuuru raxiim, Ilaahayna waa idin arkaa. Naftana waa tii la dhinto, waana Ilaahay tii la hortago. Intaan la teginna, goes around comes around. God haddaad qof hooyo masaakiinoo u qodaan, idinkaa Ilaahay idinku ridaya, ubadkiinnaa dhaxlaya, masiibaad la kulmaysiin. Ilaahayna waa ogsoon yahay waxa aad qarinaysaa. Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sixir loo maleegay oo Ilaahay qul acuudu birabbilfalaq iyo 11-ka aayadood ee birabbinaas iyo birabbilfalaq ka soo dejiyey in laga akhristo. Insha Allah idinkuna waxaan idinkula talinayaa, ehelkiinna aad dhibaatayseen cafis weydiista, Ilaahayna cafis weydiista. Maantaad wada nooshihiin oo idin cafin kartaa gabadha aad dhibka u geysateen. Maantaad wada nooshihiin ood adiguna ayada cafis weydiisan karti. Allaahuma innii acuudu bika maa iyo aflaxaasid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaannu idinka magan gallay, idinka iyo kuwa sarxa iyo kuwa sida qarsoon u maleegay wax u gungunta ee Ilaahay subxaana wa tacaala Hindi oo munaafaqa oo buudhiista ah oo Hindiyoon Ilaahay aaminsanayn kuwa ugu tegay qof inay dhibaateeyaanow, Alla subxaana wa tacaala ayaa idinla xisaabtami doona. Khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Guryihiinnana ha furina, albaabadiinnana ha furina. Haddaad aragtaan reerkii idin dhalay, wiil iyo wiilow, haddaad aragto reerkiinna, hooyadaa iyo walaalaha iyo reerihiinnu inaanay rabin gabadhaa aad qabtaa xaaskaaga, ha uga soo qaadin sida gabadhaa sixir oo cunto sixir lagu sameeyey inta uga soo qaadid reerkaaga ha u keen. Khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.